Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub, alaab cusub iyo casiriyada familka ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeyn inaad ka heli doontaan shaah aan inab caadi ahayn iyo rooti aada u jilicsan, gudihiisana waxaa ku jiro lows shiidan. Maasha Allah tabaaraka Allah, ha dhigin waa lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan fureynaa alaabta cusub. Waxaa waaye sakbadaas, bakeeriyadaas iyo tarmuuskaas. Tarmuus ma ahana, waa kirli. Yaa maanta kartoon xirna idin keenta Farxi. Boorsada maxaa ku jiro? Kartoonka horta saan u xiran yahay. Alaab khatar oo kaal iska arga, waa laga sheekeyni kara oo si fiicanna loo soo xirxiray. Yaa meeshaa doontid inaad u qaadan kartaan, kule dhegteeda unbaad qabsanaysaa. Kan waa sakbadii, saasay ku jirtaa. Micnaha halkaas ayay ku jirtaa sakbad ama tray, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib kan waxaa waaye koobabkii ama bakeeriyadii, laba laba xabay iskula jiraan. Waa lix bakeeri, sakbadii iyo maxaan ku irahdaa kirligii. Intaas ay ka kooban yihiin. Waa alaab qiimo badan, maasha Allah. Khafiif ma ahana, waa bakeeriyo culculus waay, ma fahanteen? Dhoobab culculus waaye, ha iga dhimanin, kaama dhamaanayo, ma fahante? Maasha Allah. Waana kala nocnoc waaye, cadaan iyo madow isugu jiraan. Sida hadda sawirka idiin muuqato, saasi intaasoo nooc ayaan ka haynaa. Noocii markaa ku cajab geliyo, telefoon nambarka shaashada ku qoran soo wac ama WhatsAppka igala soo xiriir. Haddii ay tahay meeqa waaye, inteen ka heli karaa, seen ku heli karaa, su-aalaha ku saabsan alaabaha WhatsAppka igala soo xiriira. Wixii dhiirigelin ah yaa oo cuno karinta iyo waxyaabaha howsheeda aan qabanayo si fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, commentiga igu soo qoro wixii dhiirigelin ah. Meeqa waa, inteen ka heli karaa, WhatsAppka igala soo xiriir. Waa ujeedaan, waa lix bakeeri iyo kirligiisi. Kirliga xitaa ma yaro sida idiin muuqato. Kaamirada kasta waxaa u maleysa alaabta inay yartahay, laakiin ma yaro, ma fahanteen? Waaweyn waaye. Mideeda kale, kanna wuxuu kaa caawin karaa hataa cunada waa ku ridan kartaa. Saxan cajiib waa, maasha Allah. Waa tareygii ama sakbadii, culays waaye, lagama sheekeyn karo. Saan muuqaal ahaan markaa arkaysid waxaa u maleysaa inuu yaryahay, laakiin ma yaro. Waa alaab culus oo kaal argo, waaweyn waaye, maasha Allah. Wixii markaa shaashada uga ka arkaysid iyo markaad caadi u arkaysid isku mid ma aha, soo maha? Saasay u eg tahay, lagama sheekeyn karo. Waad helaysaa ayagoo ayu nooc ayaad helaysaa, sida hadda sawirka idinkaga muuqatay. Noocyadaasaan ka haynaa. Ugu dambeyntiina waa kasaa, maasha Allah. Saxankan waxaa cunadaaba ku diyaarsan kartaa, bakeeriyada sida ugu diyaarsan kartaa, meel uu diidaya malahan. Rootigan rabaa inaan qaso. Waxaan soo qaatay bakeeri caano qandac ah, baaquliga ayaan ku shubay. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo lebata ama fixiso ama qamiir. Mar dhow yaaba rooti idiin soo geliyey. Yaa rootiga waxaan ku dhahaa haddii sidaa u sameyna u samaystid, rooti banaanka waa ka maarantaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah, bakeeri caano qandaca, hal qaado oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano, iyo 3 qaado oo sokor ah isku daray. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Markaad isku qastid waxaa ku daraysaa qaadada haafkeeda vaniila ah ama heel shiidan. Markaan ku darna kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo saliid ah ama subagaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa bakeeri koowaad oo bur ah. Waxaan kusoo shubayaa bakeerigii labaad, waxaan ku shubayaa bakeerigii saddexaad. Qiyaasta marka adiga aqsanaysid ayay ku xirantahay. Intaas kadib makiinadan gelinayaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Wuu gabadheeda waxaan ku meesha u dambeey geysay. Makiinadaha meeshan kore waxay leeyihiin caag yaroo lagu daboolo kan, maadaama waqti hore uu ahaa caagiyaa iga dhuma, fahanteen? Si kasta u qastid ma burka kama soo baxaayo. Wayna yaalaan, diyaar waaye. Asagoo kan qiyaasta hadda ah iyo mid ka weyn waa helaysaa. Intaas kadib markuu uu noo soo qasmay oo ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Xafsiiriisay waxay leedahay ku caawinayaa, maasha Allah. Ilaahay hanoo deysta caruurta, intaan haysanin caruur barakeysan Allah siiyo. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya baaquligiisan ku celinaya burka. Ujeedaan, waa uu noo qasmay si fiican. Daboolka dhab ku siinaya. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. 30 daqiiqo kadib waa ujeedaan, saas ayuu usoo buuxsamay. Marka uu hore caanaha ku qasaysa hadday qandac yihiin, si fiican ayuu kugu soo qamiiraya. Leebatada waxaa waay caano qandac leh dhaqso kuusoo qamiirin karo ama kuusoo kicin karo, laakiin haddii caano karkaraya aad ku dartid leebatada ma soo kacayso. Waad umsugi kartaa ama inta cimrigaa ka dhiman. Yaa intaas kaftan ma ahane, waa iga dhab, fahanteen? Kuleyl markuu yahay waxaa waaye ma qamiireyso. Okay, intaas kadib waa aan soo jarjaray sida idiin muuqato. Kadib waan soo kuskuusayaa. Markaan soo kuskuuso hore le ka hagaajinaysaa mar labaad, laakiin waa in la dhigo. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa hal xabo, hal kuus.
Halkii kuusaan fidinaya kan waa loos shiidan, loos shiidan, shukulaatada, qudaarta, hilibka, waxaa doontada ku samaysan kartaa. Laakiin maanta anaga waxaan rabnaa inaan ku sameyno looskaas shiidan. Wax yaraan fidinaya, markaan fidi kadib hal qaado loos shiidan halkaa u saareysaa. Looska markaa halkaa u saartid kadib waa soo duubeysaa. Saasa usoo duubeysaa. Kadib meesha u dambeyso, qaybta u dambeyso waa inaa wax yaroo biyo ka marisid. Biyihii markaa marisid kadib saasa ugu soo duubeysaa mar labaad ilaa qaybta u dambeysa ee sidaa u geynaysaa. Kadibna halkaa isaga dhejinaysaa. Sheekadiis wayba soo dhamaatay, maasha Allah. Wixii aad doontid ama aad jeceshahay aad gudaha u gelin kartaa. Intaas kadib farahaagaasaa ku dhehaysaa si uu isugu dhago. Kadibna waxaan soo qaatay saxankaas. Foornadaas yariista ah halkaas saxanoo yaray wadataa, ma fahanteen? Kuwaan weli may imaanin, way naga soo daaheen. Insha Allah foornooyinkan yaryar hadday imaadaan waa idinla soo xiriiri doonaa, laakiin iyagoo ka waaweynaa yaalo. Kan labaadna sidoo kaleeto looskian gudaha u dhigay, kadibna saas ayaan u duubayaa. Qaybta u dambeysana wax yaroo biyaha ka marinaysaa. Maasha Allah, sheeko yaro kaal iska fudud waaye. Yaa rooti yaro iska fudud, kaal iska arag ah. Intaas kadib waan dhigayaa, hore lagama karinaayo. Waxaa rabaa inaan dhigo uu soo qamiiro. Waan kala fogeynaya, haddii aan isku dhaweey uu isku dhegdhegayaa. Bac yaroo khafiif af ka saaraysaa, foornadoo dansanaa dhex dhigaysaa 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan sameeyo shaah yaroo kaale iska arag, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Kuukaradan ayagana diyaar waaye, haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir, waa heleysaa. Kuukar yaroo iska fudud, cunada boobsiis kuugu sameynaya, koronto badan aan isticmaalin. 4 bakeeri oo caano ayaan ku shubay digsiga. Intaas kadib waxaan ku darayaa 1 bakeeri oo biyo ah. Caanaha isticmaalaya waa caanaha freshka oo lo'da ah. Caanaha rabtada ku karsan kartaa shaaha ama caano booraha ka dhigan kartaa. Intaas kadib koob biyo markaan ku daro kadib waxaan soo qaadanayaa caleen shaah. Hal qaado caleen aan ku darayaa. Kaasna waxaa waa hayl, qorfe, dhagayaro, filfil yaa oo isku shiidan waayo oo si fiican usoo shiiday. Intaa markaan dabka saaro kadib waxaan soo qaadanayaa sokor. Sokortaan ku daraa, waxaan rabaa hal mar le inay isku soo buraan wixii dhan. Qaadada ayaan kusoo cabiray, qaadada weyn oo sokor ayaan ku darayaa. Shaaha adiga aad karinaysa qiyaastiisa ayay ku xiran tahay sokorta, adaa ku badin kara, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib waxaan sugaynaa intuu kasoo burayo insha Allah. Hadda waa uu noo soo buray. Markuu saa usoo buro dabka lagama dambiyo, waad walwalaaqaysaa, saasaa u gadgadinaysaa ilaa shaahii gaduud uu ka noqdo, micnaha caleenta ugu kartaa la rabaa. Wax yar kadib waa soo miirayaa insha Allah. Shaahi sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Shaahina waan soo miiray, waxaan kusoo shubay kirliga. Dhinaca kaleeto burkii waa uu noo soo qamiiray. Waxaan rabaa ukun inaan dusha ka mariyo. Haddii ukunta xasaasiya ku qabtid, wax yaroo caano ayaad dusha ka marin kartaa rootiga. Qasab ah in ukun loo isticmaalo. Haddii ay ku dhibaynin waa caadi, haddii ay ku dhibaysa ama xasaasiyo ku qabtid waad iska dhaafi kartaa ukunta. Intaas kadib waxaan soo qaatay rootiga, waa ujeedaan, maasha Allah. 15 daqiiqo kadib saas ayuu usoo kacay. Haddii isku dhadhaweysid waxaa uu isku wada dhagaa isagoo dhan, wax yaraa lakala fogeeyaa. Kadib waxaan sameynayaa ukuntaan dusha ka marinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Foornadan waa inaad sii shidatid. Foornada markaad rootiga ama keeg ku sameynaysid waa lasii shidaa ayadoo kulul rabaa. Foornada kulul ayaa la geliyaa, ma fahanteen? Markaas ayada ah rootiga ama keega wuxuu ahaado kaama halaabaya, si qurux badan kugu soo baxaya insha Allah. Ukuntii markaan sidaa u marmariyo kadib waxaan soo qaadanayaa xabad sowdada mirmiraha ah, ama waxaad isticmaali kartaa sisin. Xabad sowdada mirmiraha ku kor dadaadinayaa. Markaan sidaa ugu dadaadiyo foornada kululaan gelinayaa 180, dabka kor iyo hoos, 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo intii markaa uu ku gaduuta ayay ku xiran tahay, ama foornadaada ayay ku xiran tahay qaabka ay tahay. Ugu dambeyntii waan kasoo saaray foornadii, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, kor iyo hoosba gaduud ayuu ka noqday. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Asxaabtii ugu cusub qalbi furan iyo weli niyad saafi ah soo dhawaa channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysan. Adigoo gurigaaga jooga ayaad cunooyin fudfudud ku baran kartaa, si fudud ayaad ku baran kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Cunooyin kala duwan ayaa ka buuxo oo si fududna aad ku samaysan kartid oo aadan dhihin maxaan ka sameeyaa iyo maxaa la isku daray. Intaas kadib waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, rootiga siduu kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Shaahii casiriyadii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalkan aad like saartaan, asxaabtiina usii sheergaraysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan idinkaga mahadcelinaa kommentiyadiina, dhiirigelintiina iyo sida mar walba ila socotaan. Waxaan idinkaga tagaa khayr, caafimaad, macsalaam.